Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Darsigeeni shalay tole waxaynu soo dhiganay baab alicraab walbinaa. Imise masalo ka warramaa mayne? Ay, maxay kala yihiin? Ma huwa alicraab? Aqsaam alicraab, ma huwa albinaa iyo aqsaam albinaa. Waay, ma huwa alicraab? Yaa ka jawaabay? Hay, sax wey. Waay, aqsaamu alicraab, khamiiska madow xidhan. Ha, aqsaam alicraab ninka kaa dambeeya gacantita. Ha, ya haf, haye haye, sax wey. Waay, ma huwa albinaa? Haye, ha, aakhirkeedu inuu xaraka keliya laazimo. Imse qaybood bay qaybsantaa? Minuu imsuu qaybsamaa? Ya, maxaa tidhi? Binaha, aqsaam albinaa waa imsa? Waay, aqsaam albinaa waa imsa? Haye, aqsaam albinaa, ha, afar boo qaybsamaan. Haye, may damun, fatxun, kasrun, sukuun. Aqsaam alicraab baad ku khaldaysa. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Darsigeena maanta waxaynu qaadanaynaa baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan filaya waraaqaa laydiin soo diray baabkaas ku saabsan. Marka qofkii soo daabacdayna wuu waraaquhu eegan, qofkii kalena mobilkiisa waa ka eegan karaa. Baabkan waxaynu nidhi baabkan iyo baabkii ka horreeyey waa labada baab ee ugu muhiimsan amaba seeska u ah cilmiga naxwaha. Shalay tole saasaynu tilmaamnay, soo saamaheen? Baabkan laba arrimood ayuu ka warramaa: waxa la yidhaahdo almucrabaat iyo waxa la yidhaahdo calaamaat alicraab. Almucrabaat iyo calaamaatu aqsaam alicraab, labada arrimood buu ka warramaa. Haddaan si kale u dhigno, waxaynu soo dhiganay baabkii hore kelimaadka af carabigii inay laba xukun midun qaadanayaan: inuu aakhirkoogu isbedbedelayo. Hadduu isbedbedelayo waxay nidhi icraab baa la idhahdaa. Haddii aanu isbedbedelayna waxaa la idhahdaa binaa baa la idhahdaa. Waayo, kelmad kastoo af carabi oo isbedesha mucrab baa la odhanaya, kelmad kasta oo carabi oon isbedelinna waxaa la odhanayaa mabni baa la odhanaya. Haddaba waxaynu u baahanaynaa icraabkii qaybuu yeeshay, qaybo ayuu yeeshay: rafce iyo nasbe iyo khafde iyo jasmi. Afartaa qayboodee uu yeeshay waxaynu u baahanaynaa waxaynu ku kala socno, waxaynu ku kala socno. Soo kelmadda ama kalaamka umaynaan qaybin saddex qaybood. Waxaynu qaybinay ismi iyo ficil iyo xaraf. Muxuu ina siiyey markaa? Uu inoogu xigsiiyey calaamaadkii mid kastaaba lahaa ee uu ku garanayay. Haddaad ismi tiraado, calaamadaad ku garanaysa. Haddii ficil uu yahay, calaamadiisi. Hadduu xaraf yahayna, calaamadiisi. Sidaasoo kale aqsaamtan icraabkuna waxay leeyihiin calaamaday leeyihin, calaamadahe leeyihin. Waxaa kaloo aynu tilmaami doonaa oo baabkani uu ka warrami doonaa waxa la yidhaahdo almucrabaat. Almucrabaat waa maxay? Waa jamcu mucrab. Mucrabna waxaa la yidhahdaa kelmad kasta oo af carabiya oo isbedelaysa, kelmad kasta oo af carabiya oo isbedelaysa, kelmad kasta oo af carabiya oo isbedelaysa oo icraab dhex dhacayo ayaa mucrab la idhaahdaa. Marka waxaynu ka yar horreysiinaynaa intaynaynu matniga akhriyin muqadime yar oo ka horeysa.
Inaynu marka hore badanno waxaa la idhaahdo almucrabaat, kelimaadka af carabiga ee isbedelaa gebigooguba waa 11 kelmadood. Kelimaadka af carabiga isbedelaa waa maxay? 11 nooc weeyaan. Yaana odhan 11 kelmadood, 11 nooc. 11-ka de kelimaad fara badan baa hoos imanaya, laakiin waa 11 nooc oo kalaamka ka mid ah. 11-kaasi ayaynu insha Allahu tacaala aynu marka hore baranaynaa, kadib baynu baran doonaa calaamaadkii icraabku lahaa aynu baran doonaa. 11-kaasi kow waxa ugu horeeya oo ka koowaad uu yahay alismu almufrad almunsarif. Alismu almufrad almunsarif waay sida idinku qoran waraaqda idinku qoran tacriifkiisa waxaa la idhahdaa maa dalla calaa shayin waaxidin maca qabuulihi altanwiina waljara bilkasra. Alismu almufrad almunsarif waa maa dalla calaa shayin waaxid, waa wixii tusiya hal shay. Wixii tusiya maxay? Hal shay. Waa ismi horta, wuxuu tusinayaa mufrad baa layidhi, wuxuu tusinayaa hal shay. Mufradku muxuu ahaa? Keliga, sooma? Hal shay buu tusinaya. Waayo, almunsarifna waxaa laga wadaa wuxuu aqbalayaa in la tanwiiniyo. Wuxuu aqbalayaa maxay? In la tanwiiniyo. Waayo asmaada qaarkood baa saynu arki doonno tanwiinta aan aqbalin, in la tanwiiniyo iyo sidoo kale in lagu khafdiyo oo la hoos dhigo, in la khafdiyo oo la hoos dhigo. Waayo ismi kasta oo hal shaksi ina tusinaya, tanwiinna inoo qaadanaya, suuragalla ay tahay inaynu hoos dhigi karno, waxaa la idhahdaa alismu almufrad almunsarif. Waa ka koowaad ee ka mid a ashyaada isbedbedesha ee icraabka uu galo. Tusaale: zaydun, muxammadun, caliyun, taalibun. Intaasoo ismiba waa asmaa, soo ma? Ye shaksi keliya ma tusinaya? Shay keliya ma tusinaya? Zaydun haddaan idhaha nin keliya tusinaya. Muxamedun haddaan idhaha waa kadalik. Caliyun hal shaksi buu tusinaya. Aalibun hal arday buu tusinaya, soo ma? Waayo, rajulun muxuu tusinaya? Hal nin buu tusinaya. Haakada asmaada noocaasa shay keliya buu tusinaya. Wuxuu ku darsaday inuu tanwiin inoo aqbalaya. Muxuu inoo aqbalayaa? Tanwiin. Horta waa ismi oo dee magac weeyaan, waa mufrad, hal qofuu tusinaya, waa munsarif. Munsarif waxaa laga wadaa maxay? Tanwiin buu aqbalaya. Waadix, soo ma? Waana la hoos dhigi karaa. Maxaa la odhan karaa? Zaydin, muxamedin, caliyin, aalibin, rajulin, kitaabin, qalamin. Soo ma arkiis waxaasoo dhan? Waayo, waxaa la idhaahdaa alismu almufrad almunsarif. Waadix, soo ma? Waa ka koowaad ee nooca koowaad ee ashyaada isbedbedesha, kalimaadka nooca koowaad ee mucrabaadka ama icraab galo, kaasaa kow ka ah. Maxaynu ka dhignay kee koowaad? Alismu almufrad almunsarif. Alism maxaa laga wadaa? Baynu nidhi waa magac. Haye, almufradna mid keliyuna tusinaya, almunsarifna tanwiin buu aqbalaya. Waadix, soo ma? Waay, nooca labaad baynu gudbaynaa. Ka labaad ee isbedbedelaa ee icraabku galaa waa alismu almufrad hayr munsarif. Alismu almufrad hayr munsarif. Waay, waa ism. Ismi waa fahanteen, waa garanaysaa, sooma? Waa magac. Haye, mufrad maxaa laga wadaa? Mufrad hal shay buu ku tusinaya. Waay, hayru munsarif waa midaan laakiin aqbalaynin tanwiin. Asmaadii mufradkayd baa laba kala noqotay. Markaa kii hore muxuu aqbalayay? Tanwiin. Maxaynu odhanaynaa? Alismu lmufrad almunsarif. Kan labaad laakiin maxaynu odhanayna? Tanwiinta aqbalaynin, hayr munsarif. Waay, isagana tacriifkiisa waa maxay? Maa dalla calaa shayin waaxid, waa ismiga ku tusiya hal shay, maca qabuulihi atanwiina, maca cadami qabuulihi altanwiina waljara bilkasr, isagoo laakiin aqbalaynin tanwiin iyo in la hoos dhigo. Labadaaba ma aqbalo, in la kasriyana ma aqbalo, tanwiinna ma aqbalo. Bal maxaa tusaale ah? Waxaa u tusaale ah Axmed. Axmed soo ismi maaha? Yuu tusinaya? Ya, wuxuu tusinaya maxay? Ha, shaksi keliya buu tusinaya, soo ma? Shaksi keliya buu tusinaya, laakiin ma aqbalo tanwiin.
Waa ismi hal shaksina wayna tusinaya, lama tanwiiniyo oo lama idhaahdo Axmedun, Axmedan ma maqlisa carabiyada dhexdeeda, waa mamnuuc. Waanay dhigan doonaa asbaabta loo tanwiini waaye, kitaabka dambe inoogu imanaysa. Waay, waxaa la mid a Ibraahim. Ibraahim, haye, Ibraahim soo ismi maaha? Ya ha, ismi weeyaan. Muxuu ina tusinayaa? Shaksi waaxid, hal shaksi oo keliya bayna tusinaya. Waayo, halkaa shaksiya ina tusinayo waxaynu eegaynaa tanwiin ma aqbalaya? May, tanwiin ma aqbalaya. Ibraahimun miyaad maqasheen weli? Ma jirto. Ibraahiman ma jirto iyadana, lamana kasriyo, Ibraahimiin lama idhaahdo. Soo waadix maa? Waay, tanwiin iyo kasratoona ma aqbalo. Kaana waa nooca labaad ee ka mida asmaada ama ashyaada isbedbedeshay icraabku u galo. Icraabku kalimaadka u gala isbedbedela waa ka labaad wey. Nooca saddexaad waa almuthannaa. Almuthannaa waa ismigii labada tusinay, waa ismigii labada tusinay, asmaadii laba shay tusinaysay. Maa dalla calaa itnayni aw itnatayn, waa wixii laba tusinaya. Labadaasi ama dhadig ha noqdaan ama laba ha noqdaan, kay doona ha noqdaan. Waayo, shayga iyo ismiga ina tusinaya laba maxaa la idhahdaa? Maxaa la idhahdaa? Almuthana la idhahdaa. Shay ismi kasta oo laba ina tusinaya magaciisa muthana la idhahdaa. Muthanaha wuxuu ka yimaadaa mufradun buu ka yimaadaa. Labadu halkay ka timaadaa? Dee kow bay ka timaadaa, soo saamaa? Muhanuhu wuxuu ka yimaadaa un mufradku ka yimaadaa. Mufradkii unbaa wax lagu daraa, mufradkii unbaa wax lagu daraa. Laba shay mid unbaa lagu daraa: alif iyo nuun inaad mufradkaad haysatay ku darto. Zayd waa mufrad, soo ma? Mutane ka dhig hadii lagu dhaha, maxaad ku daraysaa? Alif iyo nuun ku dar, maxay noqonaysaa? Zaydaan. Ama ya iyo nuun baa lagu daraa, muxuu noqonayaa? Zaydayni. Waka aalibun, aalibaan ama aalibayn. Waay, rajulun, rajulaani ama rajulayn. Kitaabun, kitaabaani, kitaabeyn. Wahaluma jara, saasuma si wa ismiga muhanihii markaa waa ismigaa laba tusinaya iyadoo lagu kordhiyey alif iyo nuun mufradkii ama ya iyo nuun. Waay, intaas waa sheegay. Wuxuu uhi huwa kullu ismin, waa ismi kasta iyo magac kasta oo dalla ku tusiya calaa itnayni aw itnatayn, laba lab ah ama laba dhadig ah, biziyaadati alifin wa nuunin, iyadoo alif iyo nuun lagu kordhinayo, aw yaa-in wa nuunin, halka aw baa ka maqan, aw yaa-in wa nuunin ama ya iyo nuun, calaa mufradihi, mufradkiisi baa lagu kordhinaya. Naxwu atilmiidaani, waa labadii arday wey. Tilmiidun buu ahaa mufradkii, soo ma? Mutane marka laga dhigay maxaa lagu daray? Alif iyo nuun baa lagu daray, atilmiidaani bay noqotay. Waayo, kaana waxaa la idhaahdaa almuthana. Weli asmaan baynu haynaa, soo ma? Wax ficila weli may gaadhin, asmaa isbedbedelaysun bay weli haynaa. Waayo, afar ka afraad baynu tegaynaa, jamcu lmudakar assaalim. Jamcu lmudakar assaalim waa yahay jamcana way noo kaala. Jamcan horta jamac waa maxay? Waa wixii laba ka badan dee, soo saama? Mufrad waxaa la idhahdaa midh ama hal shay baa la idhahdaa. Mutanana maxaa la idhahdaa? Laba. Laba wixii ka badanna maxay noqonayaan? Jamac. Xadna ma laha de, ilaa dhammaadkiisu xad ma laha, kumanaan kun buu noqon karaa, malaayiin buu noqon karaa, soo ma? Waxaasoo dhan jamac buu noqonaya. Jamaca markaa qaybaa haddaba carabiyada dhexdeeda ilaa saddex noocoo jamacyadaaba ka mid ah, way isdaba yaallaanuna way noogu jiraan. Kan waxaa la idhahdaa jamcu almudakar assaalim. Jamcu almudakar assaalim waxaa loogu bixiyey jamca mudakaru saalim. Almudakar muxuu ah? Jamc garanaya labku ahaa, sooma? Iyagaa u badan sidaa laajigeed jamacan, maadaama rag u badan yahay magacii waa loogu magac daray. Maaha macnaheeda inaan dumar lagu keeni karin, laakiin laba. Assaalimna maxaa? Saalim Soomaaliya muxuu ku noqonaya? Nabadgalay, soo maaha? Wuu nabadgalay oo wuxuu ku nabadgalay waynu waa markay tagsiirka gaadhna si fiican weliba halkaa u fahmi doontaan. Wuu nabadgalay oo wuxuu ku nabadgalay wax kasta oo ismigiisii mufradkaa ka mid ahaa, ismi kastaoo mufrada oo jamacan in laga keeno la doonayo, waxaa lagu daraa una aakhirkiisa waaw iyo nuun ama ya iyo nuun, si kale looma taataabto jamacyada qaarkood. Lakin waxaynu arki doonaa qaabkii mufradka o dhan baa la bedelaa.
Qaabkii dhan mufradka o dhan ba he la bedela. Kani marka uu ka nabadgalay in la bedbedelo mufradkiisiiye, aakhirkunbaa mufradka wax lagaga dara. Aan ku celiya halkaas. Magaciisa waxaa la idhahaa bayna idhi kan jamcu almudakar assaalim. Jamc maxaa loogu bixiyey? Laba wax ka badan ayuu ina tusinaya. Mudakar maxaa loogu bixiyey? Labkaa u badan oo ku yimaada. Waayo, maxaa loogu bixiyey asaalim? Asaalim waxaa loogu bixiyey mufradkiisii marka jamacan la doonayay in la sameeyo, ilaan jamcu halku ka yimaada asal ya jamc halku ka yimaada, dee mufradunbuu ka imanaya. Labada iyo saddexda iyo wuxuba halkay ka imanaya, asalkii mufradkii kowun bay ka imanayaan, soo ma? Waayahay, markaa marka la doonayo in jamacan la sameeyo ayaa waxaa la iskugu keenaa, waxa laga sameeyey, waxaa lagu daraa mufradkii wow iyo nuun ama ya iyo nuun. Mufradkii qaabkiisina waxba lagama bedelo, halka jamacyada qaarkood aynu arki doonno mufradkiisiibaa wax laga bedbedelaa. Marka kani muxuu ka nabadgalay? In la bedbedelo ayuu ka nabadgalay. Soo waadix maa? Mufradkiisa ka nabadgalay. Tusaale aynu imika eegana, tusaale ayaynu soo qaadanaynaa. Zaydkii aynu haysanay bay noo soo qaad. Zaydkiiba he noo soo qaad. Zayd markay laba zayd meesha joogaan maxaynu odhanaynay? Zaydaani. Hadday jamac ragii jamac zaydi yimaadaan, saddex iyo wax ka badan ay yimaadaan, wow iyo nuunuun inoogu dara zaydkii horeynu haysanay. Maxaynu idhahnaa? Zayduun. Ama yaa iyo nuun inoogu daro, maxaynu idhahnaa? Zaydiin. Waay, waxaynu haysanaa muslimun. Muslimun waa maxay? Shaksi keliya oo muslima, soo ma? Shaksi keliya he muslima. Laba muslim sheeg baa lagugu yidhi, muslimaani. Waay, jamac muslima sheeg baa lagu yidhi, muslimuuna. Soo ma arkisa? Maxaad ku dartay? Wow iyo nuun. Mufradkii wax kale maad ka taataaban, waxba kamaad bedbedelin, laa xarakaanaad bedelin walaa qaabkiisii baanaad bedelin. Wax alla waxaad mufradkii ka qabatay ma jirtee, aakhirkunbaad wow iyo nuun kaga dartay. Soo waadix maa? Waay, tusaale saddexaad, saalix. Saalix maxaa la dhaha? Qofka wanaagsan, soo ma? Waay, waxaa lagu yihi laba saalix sheeg baa lagu yihi, maxay noqotay? Kuwo badan sheeg baa lagu yihi, saalixuun ama saalixiin. Wow iyo nuun ama ya iyo nuun baa lagu daray. Waadix soo maa? Waay, haakada saasuunu sii wadee. Tusaalayaashu waa fara badan yihin. Jamca mudakaru saalim marka waa ismi kasta oo ina tusinaya laba wax ka badan, laba he wax ka badan, iyadoo mufradkiisa un lagu kordhinayo waaw iyo nuun ama ya iyo nuun. Inta aynu akrinaa daba tacriifkiisa. Jamcu lmudakaru saalimu waa ka afraade. Jamcu lmudakar saalim huwa kullu ismin, ismi kasta weeye oo yadullu ku tusinaya calaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan, biziyaadati waawin, iyadoo waawin wa nuunin, iyadoo wow iyo nuun lagu darayo, aw yaa-in wa nuunin, ama ya iyo nuun, calaa mufradihi, mufradkiisii. Wadalika tusaale naxwu almuslimuun, almuslimiin oo kale wey. Almuslimuun asalku mufradkiisi muxuu ahaa? Muslimun, soo ma ayuu ahaa mufradkiisi. Marka ma mufrad munsarif, ismi mufrad munsarifba mise waa ismi mufrad غayr munsarif? Muslimun ya ile mufradkuba qaybu ahaay, waa noocma munsarif. Maxaad ku garatay munsarif ya? Tanwiinta. Axsant. Waay, ka shanaad ma u gudubnaa? Shan, ka shanaad jamcu lmu'anath asaalim. Jamcu lmu'anath asaalim, jamc mu'anas horta waa jamac. Jamac maxaa laga wadaa? Laba he waxay ka badan. Mu'anathna dhadig. La soco oo macnaheedu maaha jamacan dhadigaa iska le, laakiin way u badan yihiin. Soo kii hore maynaa odhan labku way u badan yihiin, kanna sidaasoo kale way u badan yihiin. Waayo waxaynu arki doonaaba rag jamacan lagu keeno jamco. Waayahay, asaalimna maxaa laga wadaa? Ha, waa anigii hore usoo sheegay kii hore asaalim. Haye Mukhtaar, asaalim maxaa laga wadaa? Udaaya Mukhtaar. Haye, nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Ya in la burburiyo, dubal loo soo qaato. Waay, in mufradkiisi wax laga bedelo ka nabadgalay, soo saa maaha? In mufradkiisi wax laga bedelo salaajigeed. Kanna waa ismi kastoo horta labo wax ka badan ina tusinaya. Mufradkii unbaa waxa lagu darayaa alif iyo ta baa xagga dambe lagaga daraya, alif yahe ta. Tusaale, muslimatun. Muslimatun waa maxay? Gabadh keliya, soo maha? Oo muslimada.
Laba dumara muslimada sheegay baa laydinku yidhi, maxaa odhanaysaa? Ya, laba dumara, laba dumar ah, muslimataani, sax. Waay, laba wax, laba wax ka badan in la sheega la doonaya, alif iyo taa uu ku dara, muslimaat, muslimaat. Soo ma argis? Haye, mu'minatun, mu'minaat. Saalixatun, saalixaat. Soo ma argisi? Dumarkaa u badan, laakiin la soco oo ragga qaarkood baa lagu keenaa. Rag Xamse la yidhahdaa soo idinkuma jiraan? Waayo, dhowr Xamse haddaan doonayna inaan sheegno, bal jamac ka dhiga, xamazaat baa la idhaha, xamazaat. Soo waadix ma? Waayo, xamazaat waa dhowr Xamse weeyaan, saddex iyo waxii ka badan, laba iyo waxii ka badan. Waayo, sajdatun waa sajdadii, waa sujuudii, dhowr sujuudood sheega, sajdaat. Ragcatun, ragcaat, alifyata oo lagu daraya. Soo ma argeysid? Waayo, wahaakada. Faatimatun, faatimaat. Xalaqatun, xalaqaat. Haakada, saasun usi wad, saasuna he usi wad. Alxatun, alaxaat. Haddii Dalxa nin la idhaha idinku jiro, alaxaat weeyaan jamco. Waa yahay, sidaasuu ku noqonayaa ismi jamacaasina saasuu noqon. Marka waxaa la dhaha jamac waa laba wax ka badan bayna tusinaya. Waa mu'anath, mu'anath iyaga u badan, dumarka u badan waaye, laakiin macnaheedu maaha inaan lab lagu keeni karin. Asaalim wuxuu ka nabadgalay mufradkiisii in wax laga bedele, aakhirkunbaa waxa lagaga daraa alifyata. Tacriifkiisaan eegna adaba, waa ka shanaad, jamcu lmu'anath asaalim huwa kullu ismin, waa ismi kasta oo dalla ku tusiya calaa akthara min itnayni, laba wax ka badan, calaa akthara min itnatayni, laba wax ka badan, biziyaadati alifin wa taa'in, iyadoo lagu darayo alifyata masiidatayn dheeraad ah, calaa mufradihi, mufradkiisa unbaa lagu daraya, mufradkiunbaa alifyata xagga dambe lagaga daraya. Naxwu almuslimaat, almuslimaat. Waa adiga arka. Ka lixaad, ka lixaad iyo ka toddobaad un baynu dhiganaynaa, toddobaynu ku joojinaynaa. Waayo, ka lixaad jamcu taksiir almunsarif, jamcu taksiir al munsarif. Jamac macnihiisu waa maxay? Waa inay soo dhigan. Haye, laba wax ka badan. Altaksiir ayaa nagu cusub imika. Altaksiir waa waxa la jajabiyey baa la dhaha. Kasartu shaya waa shaygii baan jabiyey, soo ma? Kasartu lmisbaaxa haddaad tidhaha ama zujaaja, quraaradii baan jajabiyey weyaan. Waa jamac la jajabiye kan oo la burburiyey, oo halkii Mukhtaar sheegay u lahaa oo la burburiyey ka nabadgalay, sooma lahayn? Waay, waa jamac la burburiyey. Talo maxaa burburiyey? Wax kale maaha, mufradkiisii qaabkii uu ahaaba. Kuwii hore o dhan maxaa la samaynayay? Lama taabanayn mufradkii, aakhirkunba wax lagaga diraya, soo maa? Kan mufradkii inta loo dhaadhaco ayaa wax laga bedbedelaya, ama xarafaa laga jarayaa, ama xaraka wax laga bedelaya, ama laba xarafa laysdaba marinaya. Soo ma arkisid? Anwaacu taksiir way noo imanayaan insha Allah, kitaabka dambe noogu imanayaan. Anwaacu taksiir wax la idhaha jira, qaababka loo burburinayo waa lix qaab weeyaan, lixe qaab insha Allahu tacala waan baran doonaa iminka, laakiin in la sii burburiyo ma garta. Waay, horta marka waa wax laba wax ka badan tusinaya, laakiin mufradkiisii wax laga bedelay, mufradkiisii baa he laga bedelay, qaabkii mufradkiisu haba wax laga bedelay. Almunsarifna waxaa laga wadaa tanwiin buu aqbalaya. Almunsarifna waxaa laga wadaa tanwiin buu aqbalaya. Tusaalayn soo qaadana, qulaamun waa maxay? Ma mufrad ba mise waa muthana mise waa jamac? Qulaamun waa mufrad, soo ma? Hal shaksiyo waa wiil, soo ma? Ama waxaa kaloo loo isticmaalaa addoonkana waa loo isticmaalaa. Qulaamun waa wiil. Haddii aad doonayso bal jamac ka dhig, haddii lagu dhaha ka war, yaa ka dhige? Haye, khilmaanun, khilmaanun. Bal isku miisaama labadaa, mufradkii iyo jamacii isku miisaama. Ya, ma isku mid ba? Isku mid maaha. Isku qaab ma yihiin? Qulaamun iyo khilmaanun baynu isku miisaamaynaa. Ghulaamun marka ka koowaad iminka waxaa mid walba ugu horeeya, xarafka ugu horreeya mid walba waa maxay? Hoyn weeyaan, soo ma? Waay, xarakada uu laakiin wataa waa maxay markuu mufradka yahay? Qulaamun. Haye, wuu dambisan yahay. Markuu laakiin jamaca joogo ka waran? Uu kasirsan yahay, qilmaan. Waay, qulaamun. Waay, Markuu mufradka joogo xarafka labaad waa maxay? Laam. Laam. Halkan kale markaynu eegnana khilmaanun, haye, waa laam. Waay, xarafka saddexaad ee qulaamun waa maxay? Qulaa alif weeyaan, soo ma? Haye, xaggan haddaba jamci tago waa maxay? Khilmaanun waa maxay? Miim. Qulaamun xarafka afraad muxuu ahaa? Miim buu ahaade, soo saa maa? Waay, khilmaa xarafka afraad waa maxay isagana? Alif. Aliftiiyo miimkaa la isdaba mariyey, soo ma arkeysa? Waa la isdaba mariyey. Nuun aan meeshaba ku jirinna waa la keenay dee. Qulaamun, qulaamun iyo khilmaanun, soo ma arkeysa? Waay, nuun aan meesha ku jirinna waa la keenay. Ilaa qulaam bay ku joogtay mufradkii, miimkuu ku joogay. Halkanna waa xarakadii maxay ku kala duwanaadeen iyo xuruufta qaarkoodoo la isdaba mariyey, soo ma arkeysa? Marka waxaa la odhanaya tagsiir baa ku dhacay, waa la burburiyey. Waayahay, mararka qaar waxay noqon kartaa un xarakaadkunba wax laga bedelaa, xarakaadkunba he wax laga bedelaa. Tusaale, rajulun, haye, rijaalun, rijaalun isaga waa xarako keliya lagama bedeline, alif dheeraadana waa lagu daray dee, soo ma? Jiimka iyo laamka marka hore rajulun waxba may dhexayn, iminka lakin maxaa lagu daray? Alif baa lagu daray, rijaalun. Waay, mararka qaar waxaa dhacdaa mufradkunbaa wax laga jaraa, hal shay oo keliya laga jaraa, hal shay oo he keliya laga jaraa. Waay, tusaale soo qaadana, tukhamatun ma taqaanaa? Tukhamatun waxa weeye daaca qurunka. Daaca qurunka waxa la idhaha maxay? Tukhama. Hal daaca qurun haddaad sheegayso oo tukhama, dhowr daaca qurun haddaad sheegaysana tukhamun baa la odhanaya, taada yaro baa la jaraya, tukhamun. Ya, ma fahantay? Tukhamun maxaa la jaray oo keliya? Taadii baa la jaray. Kaana waxaa la odhanayaa jamcu tagsiir almunsarif. Jamca way isla fahnay, muxuu aha jamc? Muxuu aha jamc? Laba wax ka badan buu tusinaya. Haye, tagsiir maxaa looga jeedaa? Mufradkiisi baa wax laga bedelay. Haye, munsarifna maxaa looga jeedaa? Tanwiin buu aqbalay. Intaas akrin hadda. Huwa kullu ismin, ismi kasta weeye, waa lamber lixda. Huwa kullu ismin, ismi kasta weeye oo dalla ku tusiya calaa akthara min itnayni aw itnatayn, laba wax ka badan, maca tagayuri siiqati mufradihi, mufradkiisa qaabkiisa isagoo isbedelaaya, maca qabuulihi isagoo aqbalayana atanwiina, tanwiintii iyo waljara bilkasrati, kasra in lagu jaro. Waayo, tanwiinna waa aqbalayaa, mufradkiisa qaabkiisina waa isbedelay. Naxwu rijaalun. Ka ku xigee toddobaad iska fudud yahay, jamcu tagsiir hayru munsarif. Halkaa hayru baa ka dhacay, halkaa ma arkaysaa? Jamcu tagsiir almunsarifa qoran, soo ma? Jamcu tagsiir hayr baad ku daraysaa ka toddobaad, hayr munsarif, jamcu tagsiir hayr munsarif. Waayo, isagana bal hadda aynu eegno, waa jamac, waa laba wax ka badan, soo maha? Tagsiirna mufradkiisiiba wax laga bedelay, hayr munsarifna tanwiin baanu aqbalan. Waa intaas, waa ka toddobaad weya. Khayr baan ku jirine waad ku darsanaysaan hadhow insha Allah. Waraaqa inaad la soo baxdaan baa ayaa fiican. Mobilka maanta ka eegta, laakiin wixii dambe la soo baxay insha Allah. Waana la qaybaya, la socda, waana he la qaybaya. Huwa kullu ismin. Waayo, kanina waa maxay? Horta waa jamac, waa laba wax ka badan, waana tagsiiro, mufradkiisiba wax laga bedelay. Hayr munsarifna waxaa laga wadaa tanwiin baanu aqbalay. Tusaale aan soo qaadano, masjid. Masjid sooma mid keliya maaha? Haddii lagu dhahaa ka dhiga, bal ka warrama jamac, maxaa odhanaysaa? Masaajidu. Lama tanwiiniyo, lama idhaha masaajidun, lama idhaha, tanwiin maaha. Waayo, waa jamac horta dee masaajid, waana tagsiiroo kuwii horeo kale maaha saalimka ahaa. Oo waayo, maxay dee qaabkiisii wax laga bedelay. Masjid iyo masaajid ma isku qaabba? Isku qaab maaha de, soo saa maa? Waxbaa lagu dardaray dee, alif dheeraada iyo waxbaad arkaysaa. Waayo, waa midda labaade, tanwiinna ma aqbalaayo. Waxaan odhanaynaa jamacaas waxaa la idhaha jamcu tagsiir hayru munsarif. Tusaale labaad, dirhamun. Dirham waa maxay? Mufrad, soo ma? Haddii lagu dhahdo dirham yo sheeg, maxaa odhanaysaa? Daraahim, soo ma? Misbaaxun may. Waay, kaas waa jamcu tagsiir munsarif wey. Waay, dirham. Dinaarun ka warrama, dinaarun danaaniir, soo ma? Danaaniir, soo ma arkeysa? Waay, haakada sidaasuna si Waay, maxaa la dhahdaa haddaba? Aan akhrino isagana tacriifkiisa. Ka toddobaad: huwa kullu ismin, ismi kasta weeye, dalla oo ku tusiyey calaa akthara min itnayni aw itnatayni, laba wax ka badan buu ku tusiyey, maca tagayuri siiqati ba halkaana ka maqan, ha suurati waa sax weeyaan, maca tagayuri suurati mufradihi, mufradkiisa suuradiisii iyadoo la bedelay iyo qaabkiisii, maca cadami qabuulihi atanwiin, isagoon aqbalaynin maxay? Tanwiin iyo waljara bilkasra in lagu jaro, maca cadami qabuulihi, isagoon aqbalaynin atanwiina, tanwiin aan aqbalaynin, waljara bilkasra, iyo kasra in lagu jaro, naxwu masaajida oo kale wey. Toddoba soo ma haysaan? Toddobadaa dhakadaa laga soo qabanaya. Toddobadaba maxay ahayn? Ma asmaa mise afcaal mise xuruuf? Asmaa. Ka koowaad muxuu ahaa? Ismi mufrad munsarif. Ka labaadna ismi mufrad غayr munsarif. Ka laba saddexaadna muthana. Ka afraad jamcu almudakar asaalim. Haye, ka shanaad, lixaad jamcu tagsiir almunsarif. Ka toddobaadna jamcu tagsiir غayr munsarif. Dhakadaa laga soo qaybaya insha Allah. Lixdaa asmaa ayuunbaa isbedbedesha. Waxaan lixdaa ahayn isma bedbedelaan. Waxaan lixdaa ahayn he isma bedbedelaan. Waxay noqon doonaan mebni bay noqon doonaan. Wixii intaa ka soo hadhay maxay noqonayaan? Mabni, mabni ayay noqon doonaan. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.